Warka jooji, faataxa marayna.
Faatixada weli maana bilaabin, hadalkaa ka horeeya.
Baa dhameey anugu.
Iska dhamee taada. Dadka kalena qof bilaaba lama arko.
Dhuma haye, aniga Farxiyo waa jecel, Farxiyo nabad wallahi adaan hogaamisa, laakiin markaa xaaladda xunta ku qabsanayna, okay, hana diidin nabad inta kale. Haye abay, mac hadda fiir abay, Ilaah khayr ha ku siiyo. Fiir abay, may wallahi horta fiiri.
Waxaan cuntada Iska dhiga waa qalaa.
Aniga midaa kaa codsada. Horta noo soo laaba adiga, mar kastoo ay wax isku dhacaan noo soo laaba. Mid kalean kuu sheegaya hadda, ninka saaka saddex qodob uu soo dhigay day abay, aniga waa qiimeeyey, waa arkay abay, Ilaah wax saxaye. Qofka laakiin hadalka marka kuu sheego kala dhexbax nuxurkiisa. Ninkii saaka intuu meel soo istaago wuxuu yidhi saddex qodob, isbitaalka waa qalaya. Okay, maxaa ninkaa ku qashaa? Maya, waayahay, dhiga ma taqaanaa muxuu ahay? May, warkiisa inaa qodob kala baxdaa la wax kale oo lagala hadla maleen. Faataxada noo aqorta. May sida Ilaah noqota annaga. Ana hadda waa kaasa, maxaa ku dhigay Cabdiqaadir Diis akhri. Wallahi waxaan dhahay adkaarta akhrisaa dha, Ilaah bari baa qof wax ku haya ma jirto, Ilaah wax ku haya. Wallahi waa kaa waa u tagay markaa tagtay.
Anu may xaan ku qaldanaa.
Waxaa ma qaldanid.
May dhegeyso, ana xaan ku Ani marka wixii ninka warkiisiina uu war anaga wax naanfacayana uusan ahayn, dhibaatana ayn haysto asagu noo geystay, aana dacway karin, ee dhibaataan qoorta kula jirta, aniga waxaana wada waaba qaylo, kabacdina waa fakaro.
Mowqifkaaga ku socota. Hadda qayla xal mala abaayo, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Ani waxaana wada waa qaylo, kabacdina anaa inta is ceshaday aan fafiru ila Allah aa Ilaahay ley.
Warkaas baa la rabaa.
Anigu waa tegay masaajidkaan tegay, waa weys, waana tukaday.
Saasaa lagaa rabaa.
Saa soo tukaday.
Saasaa lagaa Saasaa lagaa rabaa.
Waxaana waa soo qaadan. Anigu wax aniga aan qaba lahaa oo aan reebto ma jiraan. Ninkaasna Idris maadaama uu asagu luuqadda aniga aqoon badan yahay, waxaa raba inaa canaanato intaas
Abaayo. Abaayo, waa kaa yeelay, shaqo canaan bay leedahay, annagana canaana, laakiin markay runta timaado dhakhtarka wuu ku arkatay, muxuu kugu soo gabagabay mataqaana? Markuu arkay hadalkaaga inuu khayr khayr banaanka u baxo, waana awood uu leeyahay, soo maha abaayo? Hadduu qofku ku ixtiraamayo.
Laakiin inaa canaanataa ahayd.
Abaayo, Haddii lagaa saas qaadaya, yes.
Adaa saan yeeshay.
Haddii hadalkaaga uu khasaare yahayna waa inaa caqli leedahay. Ha energy layskama khasaariyo abaayo, waa ku jeclay, dhegeyso horta, Farxiyo, isdeji.
Soomaaliya.
Muhiim ma aha.
Muhiim waa wallahi.
Dhegeyso, hadalkaaga waa inuu kuu qiimaysan yahay, meeshuu gaaraya waa inuu kuu qiimaysan yahay, layskama murmo abaayo. Day markaa arka ninkaan inuu hadalladiisu ku taagan yahay, uusan waxba xalinayn ba, waxaan ku dhaha abaayo, ha ka tashano, xaq baan u leenaha ka tashano.
Maya, adiga haddaa canaano lahayd oo tiraa macnaha canaan kale ma ahanba, doctore, adaa waxaa ninkan ku samaysay.
Waduu iga maray, wuxuu yidhi dhiga ninkan, dhig dhig, muur kale loo laabtay, ii dhig buu yidhi, waa qalayaay ama waa ama daaweynaya.
Adiga ma diyaarsanin wey.
Hadda caqligiisa halkaas u socdaa dee.
Ninka waxaa la rabaa inuu marka uu yidhaahdo ninkan waa daaweynaynaa, waxaasaan kula kacay, waxaasaan kula waa dhacdaa, waxaan hadda ka hor aan aragnay ma aanna arkinin, niman iyo magaciisa warka noo dejiyo lama uusan dhimay, warka dhan wuxuu noogu soo gabagabaya ninka iska seexi isbitaalka waa arkaynaa ama haddeer ama qalaba operation. Walaa waa kas Cabdirisaaq 9 saac meelahaas marka 9 saac tukan waxaan dhahay Cabdirisaaqow, ninkaas aniga isagaas u sheegnay, ninkaas wuxuu dhihi doonaa ninka tagno qalab anaga wax hadda noo diyaarsan yahay.
Abaayo. Okay, haba dhaho soo dhakhtar maa soo way u leeyahay maa inuu dhaho, ila ma ogtahay waxa ugu tagta waa tale adaa lagaa rabaa marka inaad go'aan gaarto. Midda kale, Farxiya, soo jeeso abay, adoo raaliya, midaan kuu sheegaya, Ilaahay aan barino, ninkaana Ilaahay waa guuleynaya, khalaas.
Laba mara keen.
Hadal badan haan ma buuxso, iska raali ahaada labadiinan, saddexdiinan, afartiinas. Cabdiqaadir maanta war ma rabo because hadalkiisaa dhibaya, Ilaahay ha ka dulqaado.
Qaadir hadli kara, doo hadli kara maanta na soo wadaanahay.
Waxaa liyi dhakhtar iyo umulse ugi waxuma sheegaan, adigna war baad ka rabtaa dhakhtarka, asagana wuxuu ku leeyahay qal ninkan wuu bila aadan way ninka.
Umulxay ogta umul ayaa ilma laga soo qabaa.
Umulisaan ku yidhi walaal, isdeji, dhakhtar iyo umulis.
Waa isla dhakhtarka.
Maaha, waa kala duwan yihiin.
Wallaahi.
Umulis howlo badan bay arkaysaa ya.
Umulxay u jeeda ina umul keliya moodo, umulxay u jeeda ayadaa wali.
Hay arkay
Waa arkay, waa arkay umul sax.
Hal waxay taqaanaa.
Nin walba wixiisa ka arkaysaa.
Umul sax arki weyday islaanta alaabteeda inay arkay.
Ayadoo private, wax private loo geeyey, wax private loo geeyey.
Isku mid waaye waxa dhan.
Ma Allahu akbar.
Ummaddu waa kala duwan tahay, Cabdisaaq.
Allahu akbar.
Cabdisaaq. Bilaadanka isku nuucnuuc.
Said antibaajinina laga daya.
Wax soo arki jiraa la weydiiyey.
Haa, Cabdisaaq waxay Idris yaa la weydiiyey.
Ma idin sawira?
Yaa.
Naga day naga day, waa runta idinku midkaas taa wataa.
Labada dhinac xooba wala beenteed maahan umulisana maana.
Ee idinku midkaan naga arkeen, niman hal hal baa ka aragteen.